Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Xamaas oo ka hadlay heshiiska maxaabiis beddelashada ee Israa'iil iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, waxaana ay markaasi sheegeen in maanta ay tahay maalin lama ilaawaan ah oo taariikhda si rasmi ah markaasi u gashay. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysay kasoo jeediyay aqalka baarlamanka ee gumaystaha Israa'iil, iyo laba xildhibaan oo markaasi matalayo Israa'iiliinta Carabta ee laga tirada badan yahay ee Falastiiniyiinta ah oo ku qayliyey islamarkaana buuq iyo fawdo ka abuuray aqalka baarlamanka ee gumaystaha Israa'iil intii uu khudbeynayay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Trump iyo Netanyahu oo guulo waaweyn ka sheegtay xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Xamaas oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u ammaanay heshiiska maxaabiis bedelashada ee maanta dhacay iyo shacabka tirada badan ee Falastiiniyiinta ah ee laga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil, islamarkaana dib u helay xorriyaddooda. Qoraal rasmi ah oo Xamaas markaasi kasoo baxay ayaa markaasi lagu sheegay in maanta ay tahay maalin lama ilaawaan ah oo taariikhda si rasmi ah markaasi u gashay, maadaama lasoo sii daayay Falastiiniyiin tiro badan oo lagu dhibaateynayay islamarkaana lagu hayay xabsiyada gumaystaha Israa'iil, dagaalka Khazana si rasmi ah markaasi loo soo afjaray. Xamaas waxaa sidoo kale qoraalkooda ay ku sheegeen in ay ku guuleysteen in xabsiyada Israa'iil ay ka soo saaraan Falastiiniyiin tobaneeyo sana lagu hayay xabsiyada gumaystaha Israa'iil islamarkaana la dhibaateynayay. Waxaa sidoo kale Xamaas ay markaasi sheegeen in ay ka xun yihiin in 154 qof oo Falastiiniyiin ah in gumaystaha Yuhuudda ay ka tarxiileen dhulkooda, guryahooda iyo in ay ka fogeeyeen qoysaskooda, kuwaasi oo loo tarxiilay sida ay xaqiijiyeen waddankaasi Masar. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gumaystaha Yuhuudda haatan ay wadaan dadaallo hor leh oo markaasi ay ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, taasi oo Xamaas ay markaasi sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin. Geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee hubeysan ayaa sidoo kale sheegay oo Xamaas ay horkacayaan in ay qasab tahay in dhammaan Falastiiniyiinta markaasi lagu heshiiyey ee xabsiyada gumaystaha Yuhuudda markaasi lagu hayo in lasoo sii daayo, islamarkaana xabsiyadan laga soo saaro. Xamaas sidoo kale waxay ballanqaadeen in ay ka shaqayni doonaan sidii xabsiyada Yuhuudda looga soo saari lahaa kumanaan Falastiiniyiin ah oo Yuhuudda ay markaasi ka afduubteen marinka Gaza ee Falastiin inta dagaalka uu socday. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta markaasi sheegay in cadaadis dheer kadib in uu ku qasbay Israa'il in ay aqbalaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Trump ayaa markaasi sheegay in uu sii dulqaadan waayey islamarkaana uu ku qasbay Netanyahu iyo kooxdiisa in dagaalkan aysan sii wadin oo si deg deg ah ay ku joojiyaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Trump ayaa ha yeeshee maanta sheegay inay tahay maalin taariikhi ah oo si weyn loo xasuusan doono, waxaana uu u safray dhulka la haysta ee Falastiin, isagoona markaasi xabadka u garaacday islamarkaana sheegtay inuu yahay shakhsiga kasoo shaqeeyey islamarkaana sababtu ah heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis beddelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Haatan haddii heshiiskan uu burburana, waxaa si rasmi ah markaasi qoorta loo qaban doonaa oo la eedeyn doonaa islamarkaana mas-uuliyad dusha laga saari doonaa madaxweynahan dowladda Washington waa Donald Trump, maadaama isagu uu markaasi sheegtay in heshiiskan uu kasoo shaqeeyey islamarkaana uu sabab u yahay. Hal sano ka hor waxaynu xasuusanaa in heshiis caynkan markaasi la galay, balse gumaystaha Israa'iil ayaa markii maxaabiista la kala bedeshay oo la isdhaafsaday waxaa dhacday in heshiiskan ay ku xadgudbeen. Wixii xilligaasi ka dambeeyena kumanaan Falastiiniyiin ah ayay ku xasuuqeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxayna burburiyeen magaalooyin tiro badan Oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ku noolaayeen. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta khudbad ka soo jeediyay aqalka baarlamanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka, waxaana uu si toos ah oola hadlay bulshada Israa'iil iyo guud ahaan shacabka iyo madaxda gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa maalin taariikhi ah markaasi ku tilmaamay in Israa'iiliintii lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in maanta xorriyaddooda ay helaan, islamarkaana dib ay ugu soo noqdaan qoysaskooda, ehelkooda iyo qaraabadooda. Dib 2 sana ayuu markaasi sheegay oo 20kaasi Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in maanta uu ku faraxsan yahay in waa cusub uu markaasi u bariyey gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Israa'iiliintan ay dib ula midoobeen qoysaskooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee Trump intii uu khudbaddan markaasi waday waxaa halkaasi foodo iyo rabshado markaasi ka abuuray laba xildhibaan oo markaasi matalayo Carabta laga tirada badan yahay ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana Trump uu ku qasbanaaday in si kumeel gaar ah uu markaasi u joojiyo khudbaddii uu halkaasi kasoo jeedinayay. Ayman Cudeex oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee guumaystaha Israa'iil iyo xildhibaan kale ayaa markaasi ku fooriyey islamarkaana ku buuqay madaxweynahan dalkaasi Maraykanka Donald Trump markii khudbadan uu markaasi jeedinayay. Odeex oo qoraal rasmi ah markaasi soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa sheegay in isagu uu u dulqaadan waayey in halkaasi uu ka dhageysto islamarkaana uu daawado qaa'inkan mujrimka ah ee isaga iyo Netanyahu ay u midoobeen sidii loo baabi'in lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo sidoo kale uu sheegay in ay geysteen dembiyo dagaal iyo xasuuq ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo in ay sabab u yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo maanta markaasi ku shahiiday islamarkaana ku dhaawacmay weeraradii xoogganaa iyo duqaymihii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Ayman Cudeex ayaa sidoo kale markaasi sheegay in haddii aanan markaasi la aqoonsan oo si rasmi ah aanan loo asaasin dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus, in nabad iyo xasilooni aanan laga heli doonin gobolka Bariga Dhexe. Xildhibaanadan labada ah ayaa dusha sare u taagayey islamarkaana gacmaha ku sitay boorar ay ku qornaayeen "Xasuuq ayaad geysateen, mujrimiin ayaad tihiin." Waa xilligii Trump uu khudbadda halkaasi kasoo jeedinayay. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta si weyn markaasi u ammaanay madaxda Carbeed iyo guud ahaan madaxda dunida Islaamka kadib heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, kaasi oo haatan ay markaasi wada galeen Israel iyo Xamaas. Madaxdan Carbeed iyo hogaamiyayaashan dunida Islaamka ayuu markaasi sheegay in ay ka taageereen Maraykanka sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi loo gaari lahaa iyo sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Donald Trump ayaa sidoo kale markaasi si weyn u ammaanay qaar badan oo ka mid ah xubnaha ee dowladdiisa, kuwaasi oo uu sheegay in ay sabab u ahaayeen in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah laga hela marinka Gaza ee Falastiin, waxaana si khaas ah uu markaasi usoo hadal qaaday ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Trump waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday in halistii Xisbullah ee waddankaasi Lubnaan in sidoo kale laga takhallusay, Israa'iilna ay markaasi baabi'iyeen awooddii ciidan oo ay lahaayeen muqaawamadan Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan. Dowladda Washington ayuu dhanka kale markaasi sheegay in haatan taageero xoog leh ay la garab taagan tahay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan iyo guud ahaan dowladdiisa, islamarkaana ay ku taageerayaan sidii hubka looga dhigi lahaa Xamaas iyo geesiyaasha kale ee hubeysan ee dalkan ka dagaalamayo, islamarkaana dhaqaalo badan ay ku bixinayaan sidii xubnahan hubeysan ee muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan hubka ay haystaan markaasi looga dhigi lahaa. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in maalmaha ama bilooyinka nagu soo aadan ay suurtagal tahay in heshiis rasmi ah ay markaasi la gaaraan waddankaasi Iran oo haatan khilaaf uu markaasi kala dhexeeyo. Donald Trump ayaa markaasi soo hadal qaaday in shacabka Iiraaniyiinta ah xilligan aysan diyaar u ahayn in mar kale ay dagaalamaan Iran oo dhinaca iyo Israel iyo Maraykanka oo markaasi dhinaca, taasi beddelkeedana in haatan laga shaqayni doono sidii heshiis rasmi ah loo gaari lahaa iyo sidii looga hor istaagi lahaa Israel in weeraro kale ay markaasi ka fuliyaan mise ay ku qaadaan waddankaasi Iran, sida uu hadalka u dhigay.
Trump waxaa dhanka kale uu markaasi si weyn u ammaanay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo uu sheegay in isagu uu geesinimo markaasi muujiyey, islamarkaana uu go'aansaday in dagaalka Gaza si deg deg ah markaasi lagu soo afjaro. Ninkan oo haatan ay ku raad joogto maxkamadda ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland ayaa ah nin dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha ka geystay marinka Gaza ee Falastiin labadii sano oo aynu soo dhaafnay, halkaasi oo boqolaal kun oo Falastiiniin ah sida la aaminsan yahay ay ku shahiideen islamarkaana ay ku dhaawacmeen waa duqeymaha, weerarada iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu ka codsaday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in uu markaasi cafis u fidiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana laga cafiyo kiisaska musuqa la xiriira ee haatan uu markaasi wajahayo. Trump ayaa hadalkan kasoo jeediyay aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil, waxaana si weyn usoo dhoweeyey xubnaha aqalka baarlamaanka ee Knessetka, kuwaasi oo badankooda sacbinayay islamarkaana ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan hadalkan isaga ah ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu maanta kasoo jeediyay aqalkaasi. Trump ayaa dhanka kale shafka u garaacday in uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Israel haatan ay markaasi haysato iyo in aanu jirin hogaamiye kale oo soo maray dalkaasi Maraykanka oo usoo taageeray Israel sida maanta isagu uu taageerada oo la garab taagan yahay gumaystaha Yahuudda.